Iyo sida la idinla dhaqmo maxaa bartay. Xasan Yare u tag, Xasan Yare u tag, Xasan Yare u tegi doonaa wiilka oo Maxamed kalahaa soo maaha. Insha Allah waan u tegi doonaa. Hana la garab istaago qofkii giftara iyo qofkii wax awoodi kara ha garab istaago wiilkaas. Waa wiil yar oo agoon iyo rajaba ah sidaan fiideo ku daawaday, inkastoona aqoon personal u lahayn. Guul ayaan u rajeynayaa inay Soomaali weyn caawa garab istaagi doonto, la wada tegi doono insha Allah. Waxa weeyaan taas ayaan insha Allah waa mid ina saaran waajiba. Shaashadda garaaca horta. Anigu kale haddaan Jigjiga tegay oo Jigjiga joogo, layfafkii iska dee waxa weeyaan malaayacniga ahaa oo aynu iskaga sheekeysanaynay, walaayihii ubaxa la isku dhiibayay, suuradu socotay, waxyaalahaas way dhammaadeen. Waxayna u dhammaadeen waxa weeyaan dee nin dee waxa weeyaan meesha aan joogaba waxa weeyaan meel waxay tahay dee wanaageeda iyo sida waxa weeyaan horumarka iyo qorshayaasha iyo dee anigu dadkii aan horumar iyo nolol aan la sii wadi lahaa ayaan u imid. Kolkaan halkaa joogayna dee waddan gaalaad baan iska dhex joogay oo waxa weeyaan haddaan xitaa idhaahdo war meeshaan waddadaasaan qurxisan haddaan idhahdo waxba igama gelin, dalkaygii ma ahayn imika. Laakiin waxaaba laga yaabaa intii aan TikTok dhex fadhihi lahaa odhan lahaa intaan gaari soo dhex fadhiisto waqtiga salaada markaan kasoo baxo aan ku lumin lahaa, waxaa laga yaabaa inaan waxqabad kale bulshadeeda la wadaagaba, fikrad yaroo kale waxqabada, wax bedel kale, nolol kale inaanu isla wadaagno, isla sii wadno ayaaba imika iga muhiimsan waxaasoo dhan. Marka insha Allah soo dhawaada. Waxba waxa weeyaan mudaharaadka dhalinyarta wadda, mudaharaadka iyo waxyaalahaasina iska joogjoogsadaan. Si kastaba ha noqoto, Soomaali weyn meel kastoo joogtaanba waxba isku xumaanina, wixii xumaani naga dheehan. Waxa la isku hayana waxa la isku yahaa markasta ka weyn. Waxaa kale oo jirta 28-ka bishan December waa maalin iyadana taariikh iyo xus gaara wadata, weliba dad badan kule una wadata dad badan oon ogahay caawa oon anu ka mid ahay. Waana maalin dee lagu midaysnaa awal horeba, haddana lagu midaysnaan doono, laguna midaysan yahay, laguna sii midaysnaan doono. Waa maalin saameynteeda wadata, xamaasadeeda wadata. Taarabuun intaan hor istaaga dadka aan qaato microphone oon ka hadlo laygama baranin. Intaan kasoo dhex muuqdana way yar tahay marka laga reebo soo dhaweynteeda iyo si yaroo gudoon dad dee jameeca aan ula hadlo. Laakiin tan waxaa dhici doonta inaan khudbad qaato soconaysa 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo ama 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo insha Allah, haddii aan nabad gaarno weyaan way dhici doontaa. Khudbadaasoo weliba waxyaalo badan oo horumarkeena uun ah iyo nabadgelyadeena iyo israacsanideenna iyo wada dhalashadeena iyo wada shaqaynteena uun ka mid ah oo ka koobaysa ay waxa weeyaan ay ku dheehnaan doonto, oon ahaanaynin khudbad dee dhinacii raba loo tuuri karo. Midda kale waxay noqon doontaa insha Allah 28-ka bishu waxaa laga yaabaa baahbaahsanaan badan oo hadda iska muuqata inayna muuqanaan doonin. Taasna iyadana waan rajeynayaa. Dadka aan ka rajeynayaana waa dadka 28-ka xuska 28-ka bisha December dadka ay sida qaarka sida khaaska u leh weeyaan dadka aan ka rabo inayna ku kala baahin, ku kala maqnaanin, ku kala fikir duwanaanin, ku kala hadal duwanaanin. Midda kale aan rabaa waxay tahay dal iyo dibadba, dadka dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaaba inay noqdaan isku fikir iyo isku shaqo iyo isku maanta isku hami. Soomaalida waxay tiraa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Inaguna wadajir baan wax ku qabsanaynaa. Awal horena waynu ku qabsan jirnay, haddana waynu ku qabsan doonaa, iminkana waan ku qabsanaynaa. Taasina iyaduna waa taas. Saddexdan beri u dambeysayna xagga anigu markaan iminka si yaroo khaasa oon u hadlo, waxoogaa waxaa laga yaabaa dad baa buuq iyo fikrad si yaroo kala duduwan u qalab qaatay. Anigaygan baa waxaa laga yaabaa hadalla aan idhi inay qof kale si kale u taabtaan, dhinac kale ay u qalloocdaan.
Ma aha waxyaalahaasoo dhan wax maanta kala baahsanaan iyo keenaya kala maqnaan keenaya. Dad iscanaanan kara, tolku wuu iscanaantaa, wuu isku qaldamaa wax walba, laakiin waxa weeyaan waxaa ka weyn wadajirka iyo isku tiirsanaanta iyo isla socodka ka weyn. Bulshaduna ama seen oo dadka ururada ah ama dadka wax qabsanaya haddii ayna isku dhicin oyna fikirka u kala duwanaanin oon mararka qaar qayladhaan waa ware ay gaadhin, ma aha dad wax qabsada. Dadku waxay wax qabsadaan marka ay wax ka xumaadaan. Taas waa inaan lala socdo, qof kasta maskaxdiisa geliyo. Ma aha inuu sanadkan wax inoo fiicnaanayo, sanadkii hore inoo fiicnaa, maalin kastana inoo fiicnaanayo, ma aha. Bini aadan baa nahay. Bini aadamku markay isqabtaan ayay wax hagaagaan. Waa inaa fikirka lagu kala duwanaado, la isku qabsado, la isku qaldamo, la isku yimaado, lagu wada hadlo, lagu kala fogaado isbuucyaba ha ahaatee. Ugu dambeyn dadku wadada saxda waa inay ku wada dhacaan, wixii isfahmaan. Taas ayay wax ku yimaadaan. Qofkuna waxa fiican markuu hadlayo hadalkiisu kolba halka uu joogo qofku ama kolba jaranjarada uu taagan yahay inuu dadka sidaas ula hadlo. Hadduu hogaamiye yahay, inuu hogaamiye qof noqon karaya uu yahay, uu hogaamiyenimada ula hadlo. Haddii uu hogaamiye una ahayn, dad kale si kale yahay, inta uu hadli karo wax gaarsiin karo. Mar walba waxaa fiican halka aad joogto iyo hadalkaaga inay isku miisaanaadaan. Taa waxaa ka bedelan waxa weeyaan waa inaad wanaagna dhalin kartaa, xumaanna dhalin kartaa. Haddii aadan labadaa midna dhalin karinna, labadaba inaad ka hadasho ma aha. Anigu waa ogahay tolkay ama ha noqdaan ama dad kaleba ha noqdaan Soomaaliya, hadalka aan caawa kula hadlaa hadduu hadal xun noqdona hadal taabanayuu noqonaya, hadduu hadal wanaagsan noqdona hadal wanaagsan oo wanaag taabanaya ayuu noqonayaa. Dadka tolkay ama si kastaba ha noqoto, si kastaba ha loo sii kala sarsareeya, ama Soomaali weyn ba ha idhaahdee, inaan aniga xumaan u horseedo oon idhaahdo xaggan bay ama wax kala jab ah ama waxyaalahaasoo kale inaan u horseedana, waxyaalahan weligeyba ku fikiraya maha. Caawa haddaan aniga ahaan lahaa madaxweynaha Soomaaliyana, kolley insha Allah sida haddaba uu dee wanaag u socday iyo si kasii wanaagsan baan usii wadi lahaa. Iminkana halka aan kolba taaganahay, haddaan tolka dhex joogo iyo hadday dad kale oo tolka ka baxsan wax iga maqlayaanba, dee si wanaagsan inaan u wado un baan jeclahay, una wadi doona, una hadli doona insha Allah. Marka waxaad ogaataan markasta waxa la isku yahay ayaa ka weyn waxa la isla leeyahay. Buuq ma jiro iyadoon wax cirdacay ah, wax maanta birimageedida inaan lacayn, waxyaalo kaloo dhibaata, waxyaalo kaloo buuqa. Waa la isduri karaa dadka, siyaasad baa la isku qaban karaa, waxaa la isku qaban karaa dhaqaale iyo siyaabo kale la isku qaban karaa. Dadku waxyaalo badan bay isku qaban karaan, laakiin maaha in la kala fogaanayo haddii la isqabto. Maaha ina wada dhalashadu guureyso, maaha inaa fikirka iyo waxa lagu midaysan yahay ay guurayaan ama lagu kala guurayo. Marka insha Allah 28-ka, hadalka nuxuradiisu waxay tahay 28-ka bisha, 28-ka bisha December waa inaa loo sinaadaa, loo dhannaadaa calanka Dulmi Diid, Dulmi Diid, xuska Dulmi Diid 28-ka bishan December. Dal iyo dibadba waa in loo sinaadaa, waa inaa mid loo siman yahay la wada qaato, profilka la wada saarto, loo sii wada dabaaldego. Habeenkaasna gariir culus iyo damaashaad culus iyo nidaam kala dambeyn leh. Waxa weeyaan dad shucuurtooda aan la soo koobi karaynin ayaa isku imanaya Jigjiga. Weliba waxaa laga kala imanaya gobollo kala duwan, degmooyin kala duwan iyo weliba meelo kale oo aada u kala duwan oo kala fog ayaa laga imanaya. Marka insha Allah habeenkaas iyo Dulmidiid iyo Jigjiga ayaynu insha Allah inoo ahaanaysaa. Waxaan u malaynayaa qofkii aqli leh, qofkii maanta waxgarad ah, si guud buu hadalkayga u fahmayaa. Dad baa waxay soo qorayaan ereyada aan marka xanaaqsanahay aan dhaho, ama daaqadaan ka dhaho, ama meelo kale aan ka dhaho. Dad baa soo qorqoraya. Waa ogahay dadkaasi waa dad danayaal kale iyo foostooyin kale iyo waxyaalo kale inay iska riixriixaan, daraamo abuuraan jecel. Aniguna markaa hadlayo Dee waxa weeyaan, insha Allah, wax cuqdad iyo wax maanta mixnadaysan oo igu jirta ma jirto. Waa wanaag iyo guul uun. Moor uu qofku aad isku dhacdaan ama moor ay reerku isku dhacaan. Suldaamada waa ku jeeda walaashay. Ha hadallada anaa aada u idhaahda, waxaan u isticmaalaa weliba dadka dee waxa weeye markaas hadday u badato, hadday waxa mararka qaar waxaan u isticmaalaa ciddayda dadka.